Wasiirka Amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay mudaharaadka ay cilaamiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, isagoona shaaciyay inaysan ogolaan doonin in dibadbaxyo lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dowladda go'aamisay in gebi ahaanba la joojiyo isku soo baxayaasha, kulamadana laga maarmi karo, go'aankuna uu sidaas yahay.
Sida aad ka warqabtaan, dowladdu markii ay lahayd isu soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo, oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto Zoom. Waxaa lagu dhisay qiimeyn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Qiimeyntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey, wakhtina qaadatay, lagana wada fadhiistay, ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo, wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo. Qiimeyntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan, sideedii bay u taagan tahay. Sida aad ka warqabtaan, bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqdo mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqdo mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Isu soo bax lama ogola. Qofkii war qaba, qofkii fariin qaba, caburin ma jirto, waa furan tahay, wax caburin la yidhaha ma jiraan. Wasaaradda amniga oo anuu mas'uul ka ahay, haddii ay jirto qof la caburiyo hadli weyda, waa noo sheegi kartaa. Ma jirto caburin. Warkiina ku gaarsiiya warbaahintan sharafta badan, meel walba iga gaarsiinaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay ayaa Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed waxa ay ku dhawaaqeen ama ay cilaamiyeen in dibadbaxyo la qaban doono maalinta Jimcada, islamarkaana la iskugu tegi doono halkii markii horeeta ay cilaamiyeen.